Sida xoguhu ay tilmaamayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa inuu tago dalka Tanzania oo qalalaaso xoogan ay ka taagan yihiin maalinkii afraad, iyadoona shacabka dalkaasi ay ka banaanbaxayaan doorasho dhacday maalinkii Arbacada, iyadoona guddiga doorashooyinka dalkaasi ay sheegeen in 98% codadkii doorashada ay heshay Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo haatan ku sugan dalka Masar ayaa waxaa la filayaa inay ka degaan halkaasi, iyadoona dalkaasi uu haatan ku jiro xaalad cakiran, isla markaana shacabku ay aada uga careysan yihiin doorashadii ay kusoo baxday Madaxweyne Saamiyo. Waxaa xusid mudan in sidoo kale dalkaasi qeybaha internetka iyo isgaarsiinta sidoo kale maalinkii afraad ay ka jiran yihiin, iyadoona ciidamada kala duwan ee dalkaasi iyo shacabku ay isku horfadhiyaan goobaha dowladda, islamarkaana shacabka laga waardiyeynayo inay u daataan goobaha dowladda. Waqooyiga dalka Tanzania magaalo ku taalla ayaa shacab careysan waxay qabsadeen garoonka diyaaradaha, iyadoona halkaasi saacado ay haysteen kadibna gubay garoonkaasi inta aysan la wareegin ka hor ciidamada ammaanka ee Tanzania. Tanzania ayaa haddana waxay ku jirtaa xaalad cakiran, iyadoona mucaaradka dalkaasi ay iska diideen doorashadii ay kusoo baxday Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan oo 65 sano jir ah, islamarkaana markii labaad madaxweyne ka noqonaysa dalkaasi, iyadoona ay xusid mudan tahay in sanadkii 2021-kii ay noqotay madaxweynaha dalkaasi kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii hore ee dalkaasi. Tanzania ayaa haatan ku jirta xaalad cakiran, iyadoona xasuuq fara badan la sheegay in ciidamada ay halkaasi ka geysteen, halka Qaramada Midoobana ay sheegeen tiro yar oo dhimasho ah, halka mucaaradkana ay sheegeen in ka badan boqolaal inay ku dhinteen rabshadihii halkaasi ka socday. Si kastaba haatee, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Tanzania ayaa aada loo hadalhayaa, iyadoona ay xusid mudan tahay in shacabku ay ku hanjabeen inuusan jirin siyaasi dalkaasi ka dhoofi kara inta xaaladdu ay sidan tahay. Waxaa xusid mudan in shacabku ay aada u diidan yihiin doorashada madaxtinimo ee Saamiya Suluhu Xasan, iyadoona mudaharaadayaashu ay jeexjeexayaan sawirada madaxweynaha oo ku dhegan hareeraha wadooyinka dalkaasi Tanzania. Magaalada Caruusha, Daarusalaam iyo magaalooyin kale ayaa dibadbaxayaashu ay isugu soo baxeen, iyagoona dabcan ka dhiidhinaya doorashadii ay kusoo baxday Madaxweyne Saamiya.